Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo sirba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaraya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo laba qodob oo kala duwan, isla markaasna ah bal qodobadii hadda ugu waaweynaa ee caalamka iyo Bariga Dhexe markaasi ka soo baxay. Qodobka ugu horeeya waxaan rabaa inaan fiiriyo xogo tira beel ah ayaa soo baxaya oo dhammaantoodba sheegaya in dowladda Iiraan ay haysato hubka nukleerka. Marka warar badan oo soo xoogaysanaya ayaa sheegaya saacadii hadda lasoo dhaafay in Iiraan ay haysato madaxyada nukleerka ah. Arrintan xaggee ka imaanaysaa? Maxay Maraykanka iyo Iiraan kaga dhigan tahay? Yaa sheegay? Bal qaybta hore ee muuqaalkanaga ayaan bal xogtaas idinkula wadaagi doonaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa muuqaalkan inaan bal ku fiiriyo kooxda kubadda cagta ee dalka Iiraan oo markaasi ka qaybgalaysa cayaaraha adduunka oo ka bilaabanaya gudaha dalka Maraykanka 11-ka Juun sanadda 2026-ka, oo dhowr maalmood kadib ah, ay dowladda Maraykanku waxay sheegtay in kooxdaasi aysan seexan karin gudaha dalka Maraykanka, oo markii cayaar ku cayaaraanba bannaanka ay uga baxayaan oo haddana ay soo laabanayaan marka la gaaro cayaarta kale ay cayaarayaan iyo arrimaha la midka ah. Waana go'aan yaab leh oo si weyn loo hadalhayo. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa isla kooxdan oo markii ay ka soo ambabaxayeen dalkooda Iiraan dhammaantoodba kitaabka Qur-aanka ah wada shuminaya, oo la is oran karayaba waaba la soo dhaariyey markii ay soo aadayeen cayaaraha adduunka. Muuqaal arrintaasi laga soo duubay oo saacadii hadda lasoo dhaafay viral noqdena asna waynu fiirin doonaa. Marka saaxiib soo dhawaada meel ba joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 7-dii Juun 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Lowno dhowrkii maalmood ee hadda lasoo dhaafay, ilaa iyo 3 ilaa iyo labadii maalmood oo hadda ugu dambeeyey, waxaa soo baxaya xogo waaweyn oo dhammaantoodba sheegaya in dalka Iiraan ay haysato madaxyo nukleer ah. Marka maaha nukleerkoodii inay bacrimintii dhammaystireen, laakiin waxaa leeyahay waa nukleer madaxyo ah oo ay dalal kale ay kala yimaadeen. Marka xogtan marka la fiiriyo ilaha ay ka imaanayso waa dad saraakiil waaweyn oo ciidamada Maraykanka ka soo shaqeeyey iyo weliba kuwa sirdoon ah oo weliba isla gudaha dalka Maraykanka ah iyo dad nooca ay ka imaanaysaa. Ma ahan weriyaal, ma ahan dad yar yara local ah, waa saraakiil kuwa ciidan iyo kuwa sirdoon oo gudaha Maraykanka ah oo sheegay inay xogo hoose ay heleen, xogahana ay sheegayaan Iiraan ay haysato madaxyada nukleerka ah, mar dhowna ay ku dhawaaqi doontaba inay madaxyadaasi ay haysato. Arrintaas ayaa marka waxaa loo arkaa inay Maraykanka iyo Israa'iil ay kaga dhigan tahay guuldarradii ugu weyneyd oo abid ay markaasi oo abid ku dhacda. Waa warkii ugu naxdinta badnaa oo Maraykanka iyo Israa'iil ay maqli lahaayeen ayaa la leeyahay haddii Iiraan ay ku dhawaaqdo inay haysato madaxyada ee nukleerka ah. Haddaba dadka ay ka imaanayaan xogta noocaaya yay tahay ayaa bal dhowr qof ka soo qaadan doona. Qofka ugu horeeya waa Larry Johnson. Waa nin horey uga soo shaqayn jiray hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka ee CIA da la yidhaahdo, waana nin aad loogu yaqaano ka hadalka arrimaha siyaasadda iyo weliba kuwa caalamka, oo TV-yada iyo showyada waaweyn ee siyaasadda lagu kariyo aad loogu casuumo, isla markaasna aad loo ixtiraamo. Marka Larry wuxuu leeyahay xogtaas way jirtaa, source hoose ayaan ka soo xiganayaa, Iiraanna madaxyada nuclearka way haystaayo, anytime bay ku dhawaaqi kartaa inay haysato madaxyada nuclearka ah.
The intelligence community says they very well may have one. They may very well more than one, because I think both Ted Postol's made the point, and I think John Mearsheimer made the same point on your show yesterday. That if they're going to do it, they better have more than one, because if you got multiples, then that changes Israel's entire calculation.
Qofka labaad oo isla xogtan sheegay ayaa isaguna wuxuu yahay sargaal horey oga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka oo magaciisa David Bain la yidhaahdo weeye. Isaguna wuxuu sheegayaa in ay Iiraan haysato madaxyada nuclearka ah oo ay ku dhawaaqi doonto anytime. Marka waa qofkii labaad oo ka tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka oo sheegaya isla xogtan dhowr maalmood gudahooda. Qofka saddexaad waa ninkan isaguna magaciisa Shraiter ayaa la yidhaahdaa. Waa qoraa waana falanqeeye siyaasadeed. Buug aad caan u ah ayuu horay u qoray.
Bariga Dhexe iyo weliba dagaalka Iiraan iyo Maraykankana wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn wax loo weydiiyo markaynu ka hadlayno Aljazeera iyo TV-da waaweyn, waana falanqeeye caalamiya. Ninkaasna wuxuu sheegayaa inay jirto suurtagalnimo weyn in Iiraan ay nuclear warheads ay haysato, islamarkaasna ay xaaladaasu ay tahay xaalad khatar ku ah Maraykanka iyo caalamka iyo cid walba. Ma arkaysaan? Marka xogtan waa mid hadda xarga goosatay labadii maalmood iyo saddexdii maalmood hadda lasoo dhaafay. Dadka ay ka soo baxaysa wadkaas aan idiin sheegay oo kulligoodba xogaha noocan oo kale ama heli karaya ama xataa lagu kalsoonaan karayo. Waxaa kaloo jira riboodyo ay shabakadaha qaar ka mid a ay qorayaan oo isla xogtan markaasi ka warramaya. Marka haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ogaadaan in Iiraan ay haysato madaxyada nuclearka, maxay samayn doontaa? Lama garanayo. Miyay weerari doonaan? Lama garanayo. Miyay dib uga carari doonaan? Cid taqaana ma jirto. Mise waxaa la aadi doonaa dagaal dhanka nuclearka? Waa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan. Laakiin xogtaasi way soo xoogeysatay, meel walbana way taallaa. Bal waxyaalaha ka soo baxa iyo dhab ahaanshaheeda iyo hadday dhacdo tallaabooyinka la qaadi doono wakhtiyadeeda ayaynu bal arki doonaa. Intaasaan qodobka ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee dalka Iiraan ayaa waxay ka mid tahay dalalka cayaaraya cayaaraha adduunka oo ka bilaabanaya dalka Maraykanka dhowr maalmood kadib. Juun 11-keeda ayaa cayaarahaasu ay bilaabanayaan. Dowladda Maraykanka ayaa marka waxay soo saartay go'aan ay dalka Maraykanka uga mamnuucaysa kooxdaas oo kooxda Iiraan ka socota. Waxay dowladda Maraykanku ay leedahay kooxdan marka ay cayaarayso ayay imaanaysaa garoonka, markay ka baxaana diyaaraday fulayaan, way ka baxayaan dalka. Cayaarta kale marka la gaaro ayay haddana imaanayaan, way cayaarayaan, way ka baxayaan. Inta marka cayaaraha adduunka ay socdaan, Iiraanna weli ay cayaarayso, ayaa waxaa loo diiday in kooxdaasu ay hoyato ama ay seexato gudaha dalka Maraykanka. Kooxdan ayaa waxaa la sheegay in dalka Mexico ay degi doonaan, halkaasay ku almintayn doonaan. Cayaaraha markii la gaarana ay diyaarad ku imaan doonaan, markii cayaarta ay dhammeeyaanna ay isla diyaaradooda ay ku laaban doonaan. Waa tillaabo runtii dadka cayaaraha ka warramaya iyo cid walba wax garanaysa ay ku tilmaamayso tillaabo foolxun. Marka dimuqraadiyaddii iyo casriyadii iyo reer magaalnimadii iyo qayimkii ay sheeganayeen reer galbeedka iyo weliba Maraykanka ayaa wuxuu u muuqdaa mid hadda aan wax badan ka jirinin, oo waxay hadda aaminsan yihiinba cid garanaysa aysan jirin in wiilal banooni cayaaraya oo dal kale ka socda oo la fiirin karayo arrimo amni hadday jiraan iyo waxyaala looga shakiyo check up lagu samayn karayo, in sidaa loola dhaqmo waxay muujinaysaa discrimination aad u fool xun ayay muujinaysaa. Cayaaraha iyo kubadda cagtana oo loogu talagalay inay ahaadaan cayaaro dadka isku soo dhoweeya, la isdhexgalana, ceeb ayay ku tahay. Xataa FIFA ceeb bay ku tahay. Marka waa go'aan ay dowladda Maraykanku ay markaa ay qaadatay. Kooxdan kubadda cagta ee dalka Iiraan ayaa markii ay kasoo ambabaxayeen dalkooda waxaa laga soo duuba muuqaal la yaab leh oo baraha bulshada oo dhan markaasi qabsaday. Muuqaalkan marka la fiiriyo waxaynu arkaynaa in kitaabka Qur-aanka ah uu qof kasta oo ka mid ah cayaartoyda iyo kooxda iyo tababarada iyo coachajka iyo kuwa wax training garaya, qof walbo ayaga ka mid ah inuu kitaabkan tashumiyo uu baxayo, oo aad moodid in lagu macsalaamaynayo inay kitaabka Qur-aanka ah ay markaasi shumiyaan oo ay weynaysiiyaan. Waxaa la oran karaya marka wayba isa soo dhaarsadeen. I hope inay guul fiican ay keenaan kooxdaas. Runtii anigu magaalada aan deganahay aad baan u fiiriyey, kuma cayaarayaan cayaarahooda oo dhan, California ku cayaarayaan. Laakiin I wish magaalada aan deganahay ee Columbus, Ohio, cayaaraha qaar baa ka dhacaya, laakiin cayaarahoodu kuma jiraan. Aad baan u jeclaan lahaa inaan daawado mid ka mid a geemamka dalka Iiraan ay cayaarayso ee World Cupka, laakiin magaaladeena kama dhacayso. Anyway, cayaarahaasna arrimahaas magaalada Muqdisho oo gashay xaalad qalqal ah iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan go'aansaday inuu dagaal uu ku qaado qof kasta oo siyaasi ah oo markaasi ka aragtida duwan. Marka xaaladaas waxay u muuqataa mid amniga, dowladnimada, caasimadda iyo waxyaalo badan markaasi saamayn toosa ku yeelan doonta. Sidaa daraaddeed muuqaalkan ilaa iyo dhowr qodob oo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira ayaan doonayaa inaan bal ku dul istaago, kadibna bal aan analysis aan ku sameeyo. Qodobka ugu horreeyaan doonaya muuqaalkan aan ku fiiriyo ayaa waxay tahay waa hubkii la yiri madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi Laga furtay iyo xisbiga Himilo Qaran oo arrintaasi ka jawaabay, si adagna markaasi u beeniyey, iyo arrimaha ku hareeraysan dhacdadaas ayaan bal qaybta hore ee muuqaalka iyaga aan doonayaa inaan bal ku fiiriyo. Waxaan sidoo kale aan qodobka labaad ee isla muuqaalkan aan rabaa inaan bal idinkula wadaago weerar lagu qaaday ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, Soomaaliduna ay u taqaano 30 jir 30 milyan haysta, oo ka mid ahaa saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud xilka saaray, ayaa isagu markaani wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu beegsanayo, iyo dagaallo ciidamo asaga taabacsan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray duleedka magaalada Muqdisho ilaa iyo Cadalana markii dambe laysla gaarina. Bal qodobkana waynu fiirin doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirinayaa xog la yaab leh oo la faafinayo, oo weliba ay faafinayaan shakhsiyaad taageera Xasan Sheekh Maxamuud xiriir hoose la leh. Xogtaasoo sheegaysa in madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in gurigiisa la geeyey hub uu leeyahay mid ka mid ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, kadibna la leeyahay guriga Farmaajo ayaa la baaraya iyo guriga Farmaajo ayaa duulaan lagu qaadaya. Bal xogtaas iyo waxyaalaha ka imaan karaya haddii tallaabada noocaasa ee qariban uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatana, bal qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkayaga ayaynu bal ku fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel ba joogtaan isagoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 7dii Juun 2026-ka, waan markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka aynu waqtiga badan ku bixinayno inaan markaa idin soo gaarsiino, isla markaasna aan ugu talagalnay dadku inay ogaadaan waxaa dalka iyo weliba caalamka ka soconaya. Aad ayaad mahadsantihiin. Muqdisho ayaa waxay soo bandhigeen hub ay sheegeen inay ka furteen madaxweynihii ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, ninka magaciisa la yidhahdo Macalin Mahdi, ayaa si public ah ugu hanjabay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, waana levelkii ugu sarreeyey oo aynu arkayno in dowladnimadii Soomaaliya markaani uu gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wiil yar oo boolis ah, weliba gobolka Banaadir ee booliskiisa ee ka tirsan, islamarkaasna aanba experience ciidamo iyo siyaasad aan waxba aan u lahayn, oo la arkayo inuu wiil yar yahay, aan isleeyahay kolley caanihii uu hooyadiis ka soo nuugay ayaa xataa ka muuqda, ayaa wuxuu si public ah ugu hanjabaya isagoo shaati dowladeed iyo mid ciidan uu qabo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Micnihii waa arrin la yaab leh weeye in wiil yar uu sidaa public ah ugu dhiirado inuu madaxweynihii toddobaad u hanjabo, uu yidhahdo waa la soo qabanaya. Amnigu mataqaanaa wuxuu ku yahay xadgudub. Hadalka noocaaya waa hadal aad khatar u ah, waana hadal dowladnimada ayaduba hadda Muqdisho dhaafila oo aan dalka intiisa kale aan gaarinin. Isla Muqdishada gudaheeda ayuu hadalka noocaasa wuxuu ku yahay runtii mashaakil xoog leh.
Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyi doonaa.
Marka aad baan ula yaabay ninka dhallinyarada ah sida uu markaasi uu u hadlayo. Haddii beri Sheekh Shariif xilka uu qabsay, xaggee buu aadaya? Xasaanadda uu hadda ummadda ku hortaagay maxay noqon doontaa? Waxaayoo dhan waa arrimaha la isweydiinayo. Siyaasiyiinta iscayrsanaya iyo ciidanku waa inay kala madax bannaan yihiin. Baasha waxay u baahan tahay waxaa la yidhahdaa kala madax bannaan. Ciidamadu xataa haddii amarka fulinayaan, waa inay hadallada ay leeyihiin xataa ay aad isaga fiiriyaan, waayo maahan ayagu siyaasiyiin maaha, waa ciidan wey. Ciidankuna siyaasadda bannaanka inay ka noqdaan wey. Marka sida wiilkan uu hadlayo arrin runtii shocking ah ayay igu noqotay. Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa Himilo Qaran ayaa hanjabaada iyo hadalka wiilkan dhallinyarada ah ee Macalin Mahdi la yidhahda ka soo yeeray ee ah in hub laga furtay madaxweynihii toddobaad, marka xisbigii ayaa ka jawaabay. Nin u hadlay oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaciisa Xildhibaan Gamadiid la yidhaahdo, oo ku hadlay afka Himilo Qaran, ayaa wuxuu sheegay in xogtaasi ay been tahay oo aan ciidamada madaxweynihii toddobaad iyo staafkiisii aan wax xub ah markaasi aan lagala harinin, iyo inay meeshaasi oga soo baxeen qaab nabad iyo waanwaan ah oo beesha caalamka iyo odayaal nabadoonno ah ay markaasi garwadeen ay markaasi ay ka yihiin.
Waxaa kale oo ayaan darro aada u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaalla Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay Madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo, xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisub laga soo qaaday. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisub laga soo qaaday. Guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisub laga soo qaaday. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda. Xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday. Guddoomiye hore Saynab Xaabsiga gurigeeda hub laga soo qaaday. Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday. Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday. Iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin, waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynayna hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorna kagamaana soo tegin.
Marka xataa markii la fiiriyo Shariif markuu ka soo baxayay Mirinaayo, baabuurtiisa oo kolanyo ku jirta xataa warbaahinta oo dhan ayay yaaleen. Sida hadda muuqaalkan oo kale ma ahan arrin secret ah. Marka wiilka booliska madaxa ka ah, Macalin Mahdi la yidhahdo, lama garanayo halka uu ka soo aruuriyey kooxda baabuurta ah ee uu markaasi ummadda uu la wadaagay. Xildhibaan Gamaadiid oo sheegay halka baabuurta laga keenay ayaa wuxuu sheegay shakhsiyaad Xasan Sheekh Maxamuud xiriir la leh in hubkan laga soo aruuriyey, kadibna loogu talagalay in la isku sawiro, marka uu sawirka dhammaadana dib loogu celinayo dadkii iska lahaa. Marka xataa waxaad arkaysaa awoodda iyo xoogga uu Xasan leeyahay waan ku dhaqmaya, xataa in xataa uu ka been sheegayo oo ay tahay ajanda igu sawir iyo ummadda iska iibi. Lama garanayo markaa wax ka soo baxaya iyo sida xataa Xasan Sheekh Maxamuudka naftirkiisa ay faa'iido ugu leedahay. Haddii ninka aad leedahay hubkaan ka qaadaya, hubka aadan ka qaadinin, maxay tahay muhiimadda ay keenaysa aad publica ka gado in hubkii laga qaaday welina uu haysto? What is the point? Ma arkaysaa? Marka lama garanayo. Xildhibaankan oo hadalkiisa sii watay, ahaana qofka u hadlay xisbiga Himilo Qaran, ayaa wuxuu sheegay in haddii xabad dambe lagu soo rido aysan difaac dambe aysan sii ahaan doonin oo ay dagaalami doonaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doono Ilahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waa tillaabo hanjabaad ah oo ka imaanaysa garabka Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la odhan karayaa Shariif iyo Xasan ayaa Muqdisho isku hor fadhiya oo weliba ay xaaladoodu meel halisa ay marayso. Awalna waxaa soo kala qaaday beesha caalamka iyo dowladaha xaalana ku jira, kadib markii odayaasha dhaqanka kuwa sheeganaya Xamar jooga ay awood u yeelan waayeen inay kala qaadaan raggaas iyo in xal waara ay dhex dhigaan, maadaama ninkii duulaanka ahaa oo Xasan ahaa ay ku oran waayeen adaa gardaran, ummadda ka fadhiiso. Marka nimanka xaalana ku jira la hadlay, waxay u sheegeenba waraaq ka soo baxday maalinkii uu Shariif ka guuray Mirinaayana saas ayay ugu qornayd in beesha caalamku ay qayb ka ahayd in Shariif lagu qanciyo inuu meesha uu ka soo baxo oo meeshii hore uu deganaa uu dib ugu laabto. Lama garanayo marka xaaladdu waxay noqon doonto, laakiin Shariif iyo Xasan ishorfadhigoodu waa qayb ka mid ah khataraha hadda laga baqayo in xilli walba ay colaad ay keeni karaan. Wiilasha Xasan xilal ku haysta, wiilka booliska iyo kuwa lamidkaana, luuqadda ay ku hadlayaan waa luuqad very sensitive weeye, waana luuqad dagaal iyo colaad markale keeni karta. Qodobka intaasa ku dhaafaya. Qodob kalaad markii aynu fiirino, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku dhiiran inuu weerar ku qaado guryaha iyo hoteelada ay leeyihiin siyaasiyiinta uu u arko inay ka aragti duwan yihiin. Qofkii loo arkay inuu ka aragti duwan yahay, uu is leeyahay kuwa mucaaradka ayay garab siin karaan, Xasan inuu ku duulo hubka uu ka qaato ayuu doonayaa meeshii ay la gaartaba. Shalay wuxuu damcay inuu hub ka qaato ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, dadkuna ay u yaqaanaan 30 jir 30 milyan haysta. Waa ninka iskale hoteelka dheer ee Elite Hotel la yidhaahdo, kana mida kuwa hadda uga caansan ee magaalada Muqdisho markaasi ku yaala. Kadibna waxaa la sheegay in 30 jirkii hub asagu haystay iyo kuwa jifadiisu ay leeyihiinba magaalada lagala baxay oo ay dhankaas iyo duleedka magaalada Muqdisho markaasi lala aaday. Waxaa la leeyahay baabuurtan hadafkoodu wuxuu ahaa inay Cadan la aadaan, laakiin jidka ayaa inta loo galay oo weliba jidgooyo loo dhigtay oo ciidamo Dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday ka amar qaata ee la amray oo la yiri waddada u gala ayaa halkaa waxaa ka dhacay colaad. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga colaadaasi oo ay sababtay, laakiin baabuurtii uu watay 30 jir 30 milyan haysta ayaa xoog ku jiiray isku daygii la isku dayey in la isbaaraysto iyo in hubka iyo qalabka ay wataan laga qaato. Ciidankaas ayaa waxay gaareen xalay fiidkii magaalada Cadale. Waxaan arkaynaa in dadka deegaankaas degan ay si weyn ugu farxeen in ninkaa reerkooda ah hubka la soo fakado, kadibna uu Cadale yimaado. Si weyn oo maxaba leh ayaa loo soo dhaweeyey. Waa arrin marka ku tusaysa sida qabiilka Abgaalka la yidhaahdo ay hadda u kala fadhiyaanba. Hore Shariif iyo Xasan baynu usoo aragnay, haddana 30 jir 30 milyanka isaguna waa Abgaal oo uu jifadiisii hubkiisii oola galay. Marka waxaa la oran karayaa reerka uu ka dhashay 30 jirka ayaa xilligan waxay u arkaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo dulay hubkooda qabiilka iyo ninkooda ganacsadaha iyo jifadoodu inuu doonayo inuu cagta mariyo. Ayagiiba hadda sidaa isku arkaya marka la akhriyo waxa meesha ka soconaya. Waana warka hadda sida dhabta ah suuqyada siyaasadda iyo arrimahan marka laga hadlayo dadka xoogaalka aragtida ay ka haystaan oo aragti noocaaya. Marka dowladnimo, maxaa la yidhaahdaa, federalism, one man one vote, dowladnimo wixii Xasan uu ka sheekeynayay iyo noocii dowladnimo ee asaga lagu wareejiyey, maanta Xasan waxay la sii maraysaa in la yidhaahdo laba reerood oo Abgaal ah ayaa markaa dagaashan. Reerna Xasan Sheekh Maxamuud waayo reerkiisa, reerna waa nin kale oo sala, reerna waa nin kale oo asaga shalay xulufa la ahaa. Harti Abgaal iyo kuwa kala dagaalamaya ayaa la leeyahay. Marka waa waxyaalaha laga dhaxlay dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud markaasi gacantiisa gashay. Lama yaqaano markaa hubkaas hadda 30 jirka iyo qabiilkiisu ay leeyihiin oo Cadalo la geeyey inuu Xasan uga daba tegi doono, uu kula dagaalami doono, inay ku nabadgeli doonaan iyo waxa xaaladooda ay noqon doonto lama yaqaano. Laakiin haddii xataa lagu dagaalamo, waxay u ekaanaysaa ama noqonaysaa laba qabiil ama laba jifo Abgaal ka tirsan oo Cadala ku dagaalantay wey. Halkaasi baashay marse qodobkan intaasaan ka oranay. Qodobka ugu dambeeya markii la fiiriyo, isla markaasna aan baslaahay, waa qodobka hadda ugu xasaasisan marka la fiiriyo miisaska siyaasadda lagu karinayo ee gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba xoogaha ka soo baxaya dadka arrimahan hadda u dhuunduleela. 24kii saac ee hadda lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xoogaa ay sheegayaan dad Xasan Sheekh Maxamuud xulufo siyaasadeed la oo ay u sheegayaan dad kala duwan, islamarkaasna aad loo buunbuuninayo ayaa soo baxaya. Xogtan waxay sheegaysaa in guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaasi hub la geeyey oo lagu qarsaday si uusan Xasan Sheekh Maxamuud ula wareeginin. Hubkan waxaa la yidhi waxaa iskale guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Cumar Finish oo markaa Farmaajo lagu xaglinayo ayaa iskale. Waa sida ay xogtan ay sheegayso. Weliba isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna ay faafinayaan oo markaasi aad iyo aad loo karinayo. Lama garanayo marka Xasan uu ka dabacsan yahay. Xogtan lai xaqiijiyey inaysan sal iyo raad midna aysan lahayn. Guriga Farmaajo hub la geeyey waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dabagalo, la baaro, la weeraro, hubka laga soo bixiyo ayay leeyihiin dadka arrintan aadka u buunbuuninaya ama aadka markaasi oga sheekeynaya. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? I hope inaysan dhicinin and I hope inuusan tallaabo noocayo waalan uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan isku dayinin. Laakiin xataa hadday dhacdo, waa maxay waxyaalaha inoo sawiran oo arrintan ka iman karaya? Laba arrimood oo waaweyn ayaan aaminsanahay inay ka soo bixi karto in guriga uu madaxweynaha sagaalaad ka degan yahay magaalada Muqdisho inta duulaan lagu qaado, wixii Shariif iyo Kheyre lagu sameeyey oo kale inay meesha ka dhacaan. Qodobka ugu horeeya waa in dagaal ballaaran uu magaalada Muqdisho uu ka dhaco oo dad badan oo hadda siyaasiyiin ah oo iyagu hub haysta oo magaalada Muqdisho meelo kala duwan ka degan ayaan aaminsanahay colaadda inay ku biiri doonaan. Xasan waxaa laga yaaba inuu is leeyahay Farmaajo waa keligii iyo ku duul, laakiin in Farmaajo lagu duulaa colaad weyn oo aan isleeyahay xataa lama damin karayo ayay sababi kartaa, waana khatar.
Laga baaqsan karayo, ana I hope inaan halkan la aadinin. Qodobka labaad, waxay arrintaanu ay keenaysaa in Farmaajo la weeraro. Waa tallaabo u dhammaynaysa magaca iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Rajada keliya oo dadka Soomaaliyeed ee qabiilka xorta ka ah, dadka Soomaaliyeed oo habfikirka caafimaadka qaba leh, rajada hadda keliya oo ay leeyihiin waa ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Rajada keliya oo hadda muuqata, qofka keliya la oran karayo haddii Soomaaliya loo dhiibi lahaa, dan shaksi ah kama dhex goobaye, dan qaran buu ka dhex fiirin lahaa. Qofka keliya anigu aan hubo wey maanta. To be honest, kuma qasbani inaan kugu qanciyo aragtida aan aaminsanahay. Oo sida aniga ii muuqata, waana sida dad badan oo aragtidaa qaba ay aaminsan yihiin. Qaybta commentigana waad ku arki doontaa dad badan oo aragtida ila qaba. Marka qofka loo arko inuu rajada hadda keliya oo ummadda Soomaaliyeed uu xambaarsan yahay in caasimadda Soomaaliya isagoo banaanbax samaynin, dhibaato haysanin, gurigiisa jooga, in gurigiisa lagu duulaa, shaati qabiil oo xoog leh ayaa Xasan iyo kooxdiisa fuuli doonta. Wuxuuna shaatiga qabiil ee Xasan uu qaadanayo uu sababi karayaa inuu meesha ka saaro magaca iyo maqaamka ay magaalada Muqdisho u leedahay ummadda Soomaaliyeed, oo ah magaaladii ummadda, caasimadii dalka, dadku u siman yahay. Arrintaasu meesha qalqal xoog leh ayay gelinaysaa. Umana malaynayaba in qof dambe oo goofka Muqdisho aan ku abtirsanin inuu Muqdisho caasimad ahaan isugu hadlaynayo, uma malaynayo. Marka waa arrin weyn oo musiibo ah. Marka ugu horeysa in colaadu ballaarato, iyo marka labaad in maqaamkii magaalada Muqdisho uu su'aal weyn uu galo haddii lagu duulo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Marka waa arrin intaas ka badan ay kasoo bixi karto, laakiin labadaa tusaale un baan ka bixinaya. Ma aaminsani Xasan ilduufka noocaas inuu samayn karo, laakiin hadday dhacdo waa laba ka mida waxyaalaha aan isleeyahay waa laga dhexli doonaa. Adiga daawanaya, maxay kula tahay haddii tallaabadaa la qaado? Maxaa laga dhexli doonaa? Sidaasi ka duwan baa kuu muuqata mise sidaasaa kuu muuqata? Commentigana nogula wadaaga aragtidiina. Marka intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, intiinu dib isaga soo laabanaynana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala